Somaliland, ahaana xeraaliyihii guud ee maxkamadda sare. Sidaa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa ninka ku saxeexan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tiir ka baxay tiirarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo isagana aaskiisa aynu joognaa, isaguna maanta isna halkan lagu aasayaa, Iid Shabeel Cali Guure, oo isaguna abtiga, Ilahay naxariistana isna ha ka waraabiyo. Dhammaan intii dhimatay na Ilaahay ha u naxariisto, inteena noola Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waa la wada hooyanayaa, adduunyada waa lagu kala dambeynaya, wana waa la isdaba soconayaa. Waxaa inoo muhiima inaynu aakhira inaynu halkaa xasuusnaano oo nin wala adduunyada guudkeeda digdiglihiba uu ogaado in saddexdaa xusul lagu aasi doono, la xisaabin doono. Waa meel camalkaaga mooye cid kaloo kuu soo gurmanaysaa aanay jirin. Ehelkuna waa iska noqonaya, maalkaaguna waa iska noqonaya, nin walba camalkiisaa godka la gelaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Marxuum labadaa marxuumna Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Xabaalaha aynu dul taaganay intii hore dhimatayna iyagana Ilaahay dembigooda iyagana Ilaahay ha dhaafo.